Wafdi heer caalami ah oo ka socday hay'adda UNFPA oo booqasho rasmi ah kusoo gaaray caasimada gobolka Baay ee Baydhabo ayaa la kulmay madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa markii ugu horeysay kasoo degteen garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta kumeel gaarka ah ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana hogaaminayay madaxa hay'adaas Niyo Jalebe, iyagoona booqashadooda ay quseyso xiriirka ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adda UNFPA. Madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay kulan kula qaateen qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxayna isdhaafsadeen adeegyada bulshada iyo horumarinta Koonfur Galbeed ay hay'adaas ka bilaabi doonto. Arrimaha madaxweyne Laftagareen iyo wafdiga hay'adda ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah caafimaadka, barashada farsamada gacanta, shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta wada shaqeynta iyo qodobo kala duwan. Mas'uuliyiinta hay'adda ayaa ballan qaaday inay ballaarin doonaan adeegyada bulsho oo ay ka qabanayaan magaalooyinka iyo deegaanada maamulka. Kulankaasi oo saacad qaatay ayaa waxaa madaxweyne Laftagareen ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada Koonfur Galbeed, iyagoona dhankooda goobjoog ka ahaa. Salmaan Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib, waxa uuna faahfaahiyey waxay ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdiga hay'adda UNFPA oo Baydhabo soo gaaray.
Maanta taariikhda tahay 17da bisha, run ahaantii wafdi oo hogaaminayo madaxa hay'adda UNFPA Master Ni ay waxay soo gaareen magaalada Baydhabo. Wafdiganiti oo kulan muhiima la qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muhiimadda wafdiga u socday waxay ahaayeen mashaariic 5ta sano ugu dambeysay ee ka fulinayay magaalada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Mashaariicda ugu badan ay fulinayeen waxaa ka mid ahay mashruuca Dalbile iyo maxaa la dhahay dhalinyarada, youth activity-ga, haweenka, caafimaadka, sectaro kala duwan oo run ahaantii arrimo muhiim ah dowladda Koonfur Galbeed u ahan iyo shacabka reer Koonfur Galbeed horumarin u leh ee qabteen. Waxaana ka mid ah in maxaa la dhahay youth center loo dhiso dhalinyarada, dhalinyaro badan oo startup loo suubiyey, shaqo abuur si ay u helaan nolol maalmeedkooda, si ay ugu soo dhacsadaan, training kala duwan, capacity building oo wasaaradaha ah, xarumo caafimaad, gawaari caafimaadka. Run ahaantii weli aan Soomaaliya meesha ugu horreysay lagu bilaabo la keenay tahay Koonfur Galbeed, gaari dhan oo iswato oo run ahaantii agab isbitaal socdo ah, agab caafimaad u dhammaystiran yahay, meel lagu tababarayo hooyada iyo dhallaanka oo run ahaantii 170 haween lagu baray umulisnimada. Run ahaantii deegaanada dhammaan South looga faa'iideynayo, dadkii meesha ku barteenna maanta umulisnimada ee ugu faa'iideysanayaan ee wax shaqo ay ugu qabanayaan dhammaan gobolada Baay iyo Bakool iyo South West. Sidoo kale madaxweynaha oo bogaadiyey mashaariicda ay fulinayaan ayaa wuxuu kula sii dardaarmay in ay sii laba jibaaraan, wax walba oo caqabad ah oo ay kala kulmaan in run ahaantii in laga xaliyo, gacmo furan lagu soo dhaweynayo ayuu madaxweynihii ballan qaaday. Mar kale waxaan leenahay saaxiibkayni, welcome to Baydhabo, thank you very much for your coming here.
Hay'adda UNFPA ayaa 5tii sano ee lasoo dhaafay waxay mashaariic horumarineed ka waday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaana ka mahad celiyey, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan. Shamshariif Fataar, warbaahinta codka Baay iyo Bakool, Baydhabo.